وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. Suurة الفاتحة إن شاء الله تعالى caawa waxaan gudagelaynaa suuradihii Qur'aanka fasirkooda. Suuradda Qur'aanka ugu horeysa waa Suuratulfaatixa. Qur'aanka sida uu u soo kala degay ma aha sida hadda uu u qoran yahay. Waxaa dhici kartaa tartiibtaas inay isdabamar fara badan uu jiro oo suurad soo hordegtay gadaal ay marto, sida hadda suuraddii ugu horreysa oo ah Suuratulcalaq, iqra bismi rabbik. Meeshay Qur-aanka kaga jirta waad garanaysaan. Awalu suurana waa ayada, suuraddii ugu horreysa oo soo degtay waa ayada. Laakiin hadda sida musxafka uu noogu qoran yahay, wuxuu ka soo bilowdaa Faatixada, wuxuuna ku dhammaadaa Birabbinnaas. Ilmaha yaryar marka Qur-aanka la barayo, hoos waxaa looga bilaabaa suuradaha gaaggaaban xifdintooda si ay maaragtay u koobanto oo ay u fahmaan ubaa loo yeelee. Laakiin bilowga Qur-aanka wuxuu ka soo bilowdaa Suuratulfaatixa, Baqara ku xigtaa oo laba e saddex waxaa ay Aala Cimraan, wahaakada ilaa Birabbinaas laga soo gaaro oo noqonayso tii 114aad. Culummada in badan cashirada waxay bilaabi jireen Axadda. Xalay muqadimo iyo muxaadara ay ahayd iyo gogoldhig. Caawa insha Allahu tacaala ayay noogu hagaagtay. Suuraddan Suuratulfaatixa magacyaal fara badan bay leedahay. Faatixa la dhahaa, Faatixatulkitaabaa la dhahaa, kitaabkaa lagu furfurtay. Ummulqur'aan baa la dhahaa, Alwaaqiya yaa la dhahaa, Ashaafiyaa la dhahaa, Asabcu lmathaani baa la dhahaa, Asalaah magacyaheeda ay ka mid tahay. Qasamtu salaata, nabiga waa kii lahaa, Faatixada ayaan qaybiyey beynii wa bayna cabdii. Salaadaan qaybiye lagama wado salaadaa la qaybiyey, salaadda rakacooyinkeedu waa sidii ee waxa la qaybiyey waxaa weeyaan Faatixada. Faatixada magacyaheeda marka sidaan xadiidka ka qaadanayno, asalaah ayaa ka mid. Magacyaha fara badan ayay leedahay, magacyo badan ayay leedahay suuradda. Awalan waxaa laga hadlaa, waxaa ugu horeeyaa fadaa'isheeda. Suuradda Suuratulfaatixa la dhaho fadaa'isha ay leedahay, fadaa'isheeda aad bay u badan tahay, fadaa'isheeda lama soo koobi karo. Waxaa ka mid ah fadaa'isheeda nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku sheegay suuraddan inay tahay acdamu suura fi lqur'aan, suuradda ugu weyn Qur'aanka inay tahay uu nabiga sheegay. Intaasaa ammaan oogu filan. Saxaabigii uu dhahay nabiga, masaajidka intaadan ka bixin ka hor ayaa waxaan ku barayaa acdamu suura. Waa kii warinayay lahaa nabiga markuu kici rabay uu bixi rabaan weydiyoon dhahay, rasuul Allah, waxaad i tiri suuradda ugu weyn Qur'aankan ku barayaa intaanan masaajidka ka bixin. Markii buu nabiga u sheegay Faatixa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa suuradda acdamu suura la dhaho, suuradda ugu weyn weeye suuradaha Qur'aanka. Fadaa'isheeda waxaa ka mid ah inay tahay sida magacyaheeda haddaan ka maqlaynay shaafiya, oo xanuunada Ilaahay uu dadka oga qaado. Saxaabo nabiga uu diray ayaa waxay tageen reer meel degan oo qabaa'iladii Carabta ka mid ah. Waxay weydiisteen inay martisooraan, qoladii ma ayna martisoorin, bannaanka ayay iska seexdeen. Waxoogaa kadib qoladii sayidkoodii baa la qaniinay. Xadiidka mashhuurkaa waad garanaysaa. Aad markuu u xanuunsaday kadib waxay dhaheen, bal qolooyinka inay wax daawo hayaan yaa suuragal ahe aan weydiino. Way u tageen, waxay dhaheen, war wax daawo ma haysaan, ugaaskii baa nalaga qaniinay. Saxaabi baa la hadlay, wuxuu yidhi, waan haynaa, laakiin idinma siinayno ilaa inaad ujrana siisaan ma ogiye, maadaama aad noo diideen martisoorkii iyo martiqaadkii xaqa aan idinkugu lahayn. Suuratulfaatixuu ku akhriyey, waxoogaa ari ena way ka qaateen. Ijtihaadkoodu ahaa marka nabiga markay u tageen calayhi salaatu wasalaam, way u warrameen sida caadada saxaabada ahayd, dhacdooyinkii sariyada ku soo dhaco nabiga marjica u ahaa oo la soo laaban jireen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu ugu goobaabiyey. Goobaabintiisi waxaa ka mid ah inuu ayaga asagoo ku raaligelinayo u dhahay, wax iga siiya ariga keena. Waxaa ka mid ah inuu dhahay, maxaa ku ogeysiiye inay tahay suuraddan suurad maaragtay dadka xanuunsan lagu tufo oo dadka lagu caafiyo? Waabay tahay. Waxyaaluhu nabiga maaragtay ayagii qalbigooda ku dejiyey, wamaa yudriika annahaa ruqya yaa ka mid ahaa. Fadaa'isheeda waxaa ka mid ah maalin maalmaha ka mid ah nabiga oo uu la joogo Malakul Jibriil.
Yaa albaab la furay oo kale wax u eg yaa jiiq dhahay samada xaggeeda. Malagna wuu ka soo degay. Malaku Jibriil baa wuxuu yidhi maanta waxaa la furay albaab weligii aan la furin, waxaana lagugu soo dejiyey waxaana lagu soo dejinin nabiyaashii kaa horreeyey. Waa suuratulfaatixa iyo labada aayadoo suuratulbaqara u dambayso, aamana rasuulu iyo laa yukallifu llaahu nafsan. Fadaa'ishaas faraha badan oon la soo koobi karin bay leedahay suuraddani. Marka qur-aanka ayadaa u horeysaa sidaan sheegne, magacyaheedana saas aad ku arkayseen. Faatixa ka mide, faatixatulkitaab, umulqur'aan, qur'aanka hooyadiisaa lagu magacaabay. Asabcu almathaani, walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim. Toddobada soo laablaabto iyo qur'aankii al isgarab dhigay. Rakaco walbaa lagu akhriyaa, saasay usoo laalaabataa. Rakaco walba oo qofka uu tukanayo, ama farad ha noqoto salaadda aad tukanay ama sunno ha noqotee, faatixada ayaa lagu akhriyaa. Intaa fadaa'isheeda haddaan kaga baxno, axkaamta ay leedahay. Salaadda marka la tukanayo waajib weeye in la akhriyo, rukni min arkaani salaat. Salaadda arkaanteeda rukni ka mida weeye, haddii laga tagana salaadda ay burayso. Arkaanta salaadda qowli iyo qalbi iyo ficli bay u kala baxdaa xagga fiqiga. Arkaanta qowliga ahee shanta rukni ah ayay ka mid tahay faatixada. Takbiiratulixraamka ka mid e, faatixada akhrinteeda ka mid e, waxaa ka mid eh atixiyaadka, salliga nabiga iyo assalaamu calaykum. Shantaasoo afka laga dhaho arkaanta fiqiga wuxuu ku magacaabaa arkaan qowli ahaa la dhahaa. Waxaa loo shardiyaa dhammaantoodaba xaraf ka mid eh inaanan laga tegin hal shid, ilaa shidka waa xaraf ee xagga luuqadda carabiga markii la aaday, hal shidoo shidadkooda ka mid eh inaan laga tegin hal shid. 14 shid ay leedahay safiinaha najaha siduu dhigay. 14keeda shid mid ka mid eh faatixada haddaad ka tagto, qiradaadii ma saxsana. Tajwiid in lagu akhriyo ayaa waajib eh. Qur-aanka oo idilba siday waajib u tahay in tajwiid lagu akhriyo, waajib weeye in tajwiid lagu akhriyo. Xuruufteeda waa in la ilaaliyaayon hal xaraf laga tegin. Shidadkeeda waa in la ilaaliyaayon hal shid laga tegin. Qiraa'adeeda, xuruufteeda waa in makhrajka laga soo saaraa. Makhrajka, makhaarijta xuruufta meelahay ka soo kala baxdo, culummada tajwiidka taqaanaa, meelaha in laga soo saaro. Waxaasoo idil barashay u baahan yihiin. Haddaadan sidaa yeelin, qiradaadii ayaanan ansixaynin. Qiradaadii hadday ansixinna, salaadaadii ma ansaxayso. Marka qof walbo waajib ku saaran way faatixada inaad barato lafdigeeda, dadka quraada inaad u bandhigto, dahda iga dhegaysta, inaad maaragtay xifdiso, inaad dusha ka barato. Waxaa dhacdaa dad naga mid eh inay ku weynaadaan ayagoonan garanaynin faatixada, isla markaa markay salaada tukanayaan ay qulwalla iska akhriyaan meeshii ayada laga akhrin lahaa, ama faatixada ay akhriyaan oo ay jejebiyaan, ama qiradeedii ay halleeyaan, ama sidaa hadda la sheegay inay wax ka sii dhidhimaan. Sidaa darteeda waxaan isku goobaabinaynaa faatixada in ahmiyad gaar ee la siiyo. Nin walbaba ninkay hore ooga khaldaneed oo is ogaana inuu isa saxo, nin walbana nin qaariya inuu dhaho iga dhegayso, meelaha aan ka qaldanahayna iga sax. Ceebna ma aha sidaa, arrin wanaagsan oo derajo sare e waaye, ma aha ceeb. Wuu kaa yar yahay iyo wiilkan yar maan wax ka dhegaysanaa iyo taasi waa kibir, tawaaducna ma aha noocaas. Marka waxaa loo baahan yahay faatixada inaad iska saxdo qof walbow. Waxyaalaha culummada ay ka hadlaan waxaa ka mid eh basmalada, bisinka faatixada ku jiro iyo tacawudka. Tacawudka waa la isku raacsan yahay, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, qur-aanka markii la akhrinayo dhammaan in la wada dhaho. Aayad qur'aan baa soo aroortay, cid diidi karta ma laha. Qur-aanka markaad akhrinayso, fiidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaah. Qara'ta alqur'aana, qur-aanka markaad akhrisood bogto, tacawudka iyo la imaw lagama wado sidaa. Idaa aradta weeyaan, macnaa markaad doonto qiraa'ata alqur'aan, qur-aanka akhrintiisa markaad doonto, fastacid billaah. Tacawudka marka waa lagu bilaabanayaa mar walbaba. Basmaladana waa lagu bilaabanayaa, waa bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim taasaa laga hadlaa. Alkalaamu cala albasmala aad bay ugu xeel dheeraadaan culummada. Annagoo soo kookoobayna wax yar haddaan dulmarno basmalada, cinda Maalik laysat cinda Maalik aaya min alfaatixa. Wuxuu leeyahay Imaamu Maalik agtiisa, madhabta Maalikiyada, wuxuu leeyahay aayad ma aha faatixada ka mid ah, suuradaha kalena ka mid ma aha Ilaa waxaan ka ahayn suuratu Namal, inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiimi, taasaa aayad ah cinda Maalik. Laakiin faatixada bisinka loo hormariyo wuxuu leeyahay aayad faatixada ka mid eh ma aha. Cinda Imaamu Shaafici waa aaya min alfaatixa. Ibnu Cabaasna saasoo kale, suurad walbu weliba Ibnu Cabaas sii raacinayaa, suurad walbaba aayad ka mida weeye ilaa suuratu Tawba, suuradda la dhaho. Insha Allahu meesheeda markaan tagnaan ku sheegi doonaa bisinka waxa looga jaray. Meesha markii la joogo marka waxaa ka dhashay khilaaf ah bisinka akhrintiisa iyo inaanan la akhrinin. Waxaa xoog badan oo jumhuur martay bisinka in la akhrinayo, aayad faatixada ka mida inuu yahayna jumhuurulculamaa qabtaa. Dhinaca jumhuurtu baadna mari, faatixada toddobadeeda aayadood mid ka mida weeye bisinka, lagamana tegi karo. Mulaaxado kalaa soo baxday ayadana oo ah hoos maa loo akhrinayaa bisinka? Tacawudka waa la isku raacsan yahay hoos in loo akrinaya, xataa salaada jahriya hadday tahay tacawudka hoosaa loo akhriyaa. Tacawud qofka inuu la jahro fiqi la'aantiisay ka mid tahay, waxyaalaha lagu imtixaamo qofka inuu wax garanayo in kale yay ka mid tahay. Qofka hadduu acuudu billaahi min ashaydaani rajiim asagoo tukanaya la jahro, waxaad garanaysaa booska fiqiga uu ka taagan yahay aad inay u liidato. Idan marka tacawudka in hoos loo dhigayo siri uu yahay waa wax la wada og yahay oo la isku raacsan yahay. Laakiin basmalada bacdu alculamaa waxay leeyihiin waa la siraysanayaa, hoosaa loo akhrini, alxamdu lilahna waa lala jahri markay salaada jahriye tahay. Siriye hadday tahana dhammaanba waa la wada siraysane. Bacdi kale waxay leeyihiin xilliga jahriyada bisinkana waa lala jahri. Sidaa waxaa kala qaba a'immada, sida Imaamu Abi Xaniifa wuxuu qabaa in la siraysanayo bisinka, hoos loo akhrinayo xataa salaada hadday jahriye tahay. Imaamu Shaaficina halka uu ka qabo in lala jahrayo salaadda hadday jahri tahay. Culummada ayagaa isu ahaa, culummo ayagaa isu ahaa, mashaa'ikh bay isu ahaayeen, ayagaa isjeclaa, ayagaa aad isu xiriirin jeclaa, ayagaa annaga naga fiicnaa, isma ay goyni jirin ayagoo sidaas u kala ra'yi duwan. Khilaafkaas yarka ee ma keenayo wax maaragtaaye la kala jiijiito oo qofna uu masaajid ooga tago bisinaa hoos loo dhigay, kuna masaajid uu ooga tago bisinaa kor loola jahri ma aha. Masaajidkii kor loo qaadana waad iskaga daba tukani, waxba dhib ma laha. Masaajidkii la siraystana oo hoos bisinka loo akhriyana waad ku tukani. Tacasubka iyo dad kala geynta iyo waxaan macno lahayn iyo madaahib in dadka lagu kala geeyana, waxa islaamka sidan yeele ee kala qaadqaaday ee dhibka gaarsiiyuu ka mid yahay. Waxaasoo kalena wax lagu daalo maaha. Imaamka masaajidkana waa mas'uul guud, waxaa loo baahan yahay dadka inuu ilaaliyo rabitaankooda iyo xaaladooda iyo sidaa inuu eego. Idan hadduu arko dadka inay u badan yihiin bisinka oo kale in la siraysto ay jecel yihiin, wuu iska siraysanayaa, laa ba'sa. Hadduu u arko inay jecel yihiin in kor loo qaadana, koruu iskaga qaadaya, wuu la jahrayaa. Labadana wax dhib ah iyo wax uu haleeyey iyo wax dembi ee meeshaa kuma sugna. Xikmad ma uu keenin qofka marka dad ku kala ceyriyo labadaa arrin midkoodo. Ninka qoladii imaamku uu ahaa ay dhahaan bisinka hoos u sirayso saasaan jecelnahay oo dhaho uma siraysanay, oo sidaa ay oga kala tagaan oo jamaaco ku kala ceyriyo, xikmad fiican lama imaanin, asluub wanaagsanna ma adeegsanin. Kan sidaa si la mid eh isagana kor noogu qaad intii la dhahe diidana la mid weeye isagana. Sidaa darteeda marka wax lagu kala tago iyo wax lagu kala go'o iyo wax la isku salaami waayo midna ma aha bisinka. Haddii kor loo qaadana salaadda waa saxiix, haddii hoos loo dhigana salaadda waa saxiix, dhinac walbaba. Intaana waxaan ooga baxaynaa bisinka. Axkaamtii faatixada ay laheedna inay waajib taho weeye akhrinteeda siday jumhuur qabto. Faatixada gadaasheeda iyo horteedaba sunnooyin bay leedahay. Faatixada horteeda laba sunna ka horeysaa, gadaasheedana laba sunno ayaa ka dambaysaa. Labada sunnoo ka horeysa waxaa weye ducada la dhaho ducaaul istiftaaxa iyo tacawudka. Labadaa sunnaa lagu hormariyaa. Ducaaul istiftaax waxay ku soo aroortay dhowr nooc oo kala duduwan. Dhowrka nooc oo kala duduwanna inaad wada xifdisaa wanaagsan. Salaadaha inaad ku kala akhrisaa fiican, midna salaadan aad ku akhriso, midna salaadan aad ku akhriso, midba mar inaad akhriso ayaa wanaagsan. Allaahuma baacid baynii wa bayna khadaayaaya soo aroortay oo saxiixaynka ku taallo. Wajahtu wajiya liladii miday Soomaalida aad u taqaano oo fiqiga Shaaficiyada ku taallo, taasaa jirtaa ayadana ma sahlana, saxiixulmuslim bay ku taallaa.
Allahu akbar kabiira ayaa ka mid eh, Allahuma rabba Jabraa'iil ayaa ka mid eh. Ducaa alistiftaaxaasoo idil waa wada saxiix, inaad barataa loo baahan yahay si aad sunnada u noolayso, midba mar inaad akhriso. Tacawudkana waa sidaan sheegnay, haddee mar walba oo qur'aan la akhrinayo waa laga hormariyaaye, faatixada wuu ka horeeyaa markaa salaada tukani, waana sir isaga hoos baa loo akhriyaa. Labada sunno oo faatixada ka dambeysana waxaa weeye mid aamiin ereyga ah oo rabbi istajib ducaa, ilaahu ducadeenna aqbal ah. Midda labaadna waxaa weeyaan faatixada gadaasheeda suuradda la akhriyo. Suuradda la akhriyo waa sunno. Sunnada fiqiga wuxuu u kala qaadaa madhabta shaaficiyada laba qeyb, hay'aad iyo abcaad buu u kala qaadaa. Sunnooyinka abcaasha la dhaho waa kuwa sujuudu sahwiga lagu kabo, waa atixiyaadka dhaxoo kale iyo kuwa la midkee. Sunnooyinka hay'aadka la dhaho haddii laga tago xataa sujuudu sahwi laguma kabo. Sunnooyinka hay'aadka ah ayaa suuradda gadaal laga akhrinayo ama aayadaha faatixada gadaasheeda laga akhrinayo ayay ka mid yihiin, sunnooyinkaasay ku jiraan oo haddii laga tago sujuudu sahwi aan lagu kabaynin. Labadaa sunnana way ka horeeyaan, labadaa sunnana way ka dambeeyaan. Faatixada marka fadaa'isheedina waa taa, axkaamteedina waa nooca, bisinka la jahridiisa iyo hoos u dhigiisana waa intaa aan ka sheegnay. Hadda waxaan gudagelaynaa in aan galno macnaheedii. Macnaha faatixadana wuu bilaaran yahay, laakiin waan soo kookoobaynaa, maqaam dheer iyo xilli dheer oo laga hadlo hadda ma haysanno. Waxay noqonaysaa in aan soo kookoobno, si kookooban inaan u akhrina ayaan doonaynaa insha Allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuradda suuratulfaatixa la dhaho waa madani iyo waa maki ee culummada ay iskugu khilaafsan yihiin. Qaarkooda waxay leeyihiin waa maki oo makay ku soo degtay zaminkii 13kii sane ee nabiga maka uu joogay, suuradihii soo degay yaa maki la dhahaa, suuradahaasay ka mid tahay leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin maye, waa madani oo xilligii dambe nabiga uu soo hijroodo Madiine uu imaaday suwartii soo degtay ayay ka mid tahay. Suuradaha marka makiga iyo madaniga waxyaalahay ku kala bedelan yihiin waxaa ka mid ah suuradaha madaniga ah aad bay u dheerdheer yihiin, waa sida suuratulbaqara oo kale. Suuradaha makigaana way gaagaaban yihiin. Waxa sidaa yeelaya waxaa waye ilmaha yar marka wax la siinayo wax badan lama siiyo, wax yar baa la siiyaa. Ilmo yaroo ku dhashay haddii aad hilib geel siisa ka waran, wuu dhimanayaa. Caana haddaad ka badiso wuu dhimanayaa. Dadkii markaa soo islaamayo cardunka ahaa hal mar wax weyn oo fara badan iyo axkaam ay qaadi karin looma jidaynaynin, in yar in yar buu qur-aanku soo degaya. Suurado gaagaaban, suuratulcalaq, suurada noocaas oo kale ah, mudathir iyo muzammil, saasay ahaayeen suuradihii Maka ku soo degay, iyo suuratulqalam, suuradahaasay ahaayeen. Suuradda suuratu Baqara oo kale waa dad macnaha weynaaday oo caqiidadoodii raasiq ay noqoto, caqiidadoodii ay saxantay oo wax xambaari karo. Xilligaasoo kale in tashriic fara badan la saaro oo tawjiih fara badan la siiyo, saasay suuradaha ay u dheerdheer yihiin madaniga ah. Suuraddan marka waa maki iyo waa madani, labadaba mufasiriinta way dhahaan. Laba goor ay soo degto, labada meelba way ku soo degtee, bardhihiina waad arki. Suuraddan waa 7 aayadood, wa aayaatuhaa sab. Xagga tartiibta qur'aanka waa suuradda koowaad, suuradda ugu horeysa qur'aanka 414 suuradood weeye. Suuradda ugu horeysa waa suuratulfaatixa. Suuratu alxamdu lilahna waa la dhahaa, asabcu lmathaani waa la dhahaa, magacyaha faraha badan bay leedahay. Bismi illaahi, magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa, allihii arraxmaani naxariista guud naxariisanayey, arraxiimi midda gaarka ee naxariisanayey. Arraxmaan waa naxariista guud oo gaal iyo mu'minba wada gaari. Gaalada inay dabaaldegaan adduunyadan intay joogaan waxay ku heleen raxmaan, naxariista Ilaahay oo meel walba gaarayso. Alraxiim koob kama gabanayaan, kama kabanayaan qiyaamaha markii la tago. Wa kaana bilmu'miniina raxiima, Allah subxana wa tacala suurat Alaxzaab. Mu'miniinta besaa raxmadda iskale markii qiyaamo iyo aakhare la gaaro. Labadaa sidaasaa loo kala qaadaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaah, mahadii Ilaahay bay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina, caalamka oo idil rabbigii lahaayo abuurta u maamulay ahaa. Alraxmaani, allaha naxariista guud naxariisanaya, alraxiimi, tan gaarka ee naxariisanayay, mu'miniinta u naxariisanayay. Maaliki yowmi ddiini, abaalmarinta maalinkeedii allihii ahaa boqorka. Iyaaka keligaagaan Allow nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka keligaadaan nastaciinu kaalmo kaa dalbaynaa.
Ihdinaa na hanuuni, asiraada jidnu hanuuni, almustaqiima ee toosan, siraada aladiina ancamta calayhim, kuwaad u nicmaysay waddadooda Ilaahu nagu hanuuni, korkooga kuwaad u nicmaysay waddadooda Ilaahu nagu hanuuni. Hayri almaqduubi calayhim, kuwaad u carootay oo yahuud ah jidkoodii jid aan ahayn Ilaahu nagu hanuuni. Waladaalliina, iyo kuwa aad baadiyeysay waddadooda waddo aan ahayn. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Ilaahay naftiisuu ammaanayaa, mahadinayaa. Amar addoonka la amrayana kama marna oo la leeyahay Ilaahaygaaga mahadi. Kelimada rabbi al markay wadato Allaha loola jeedaa, alrabbu markay tahay. Markay laakiin al wadanin, habba waxa ka dambeeya loo tiiriyo, idaafada ka dambeyso unbay raacdaa. Rabbulbeyti yaad arkaysaa, rabbulibili, rabbulmaali, iyadoo la leeyahay qofkii guriga lahaa, qofkii maalka lahaa. Hadda waxaa loo adeefiyey caalam, alcaalamiin. Caalamna waxaa lahaa maasi wallah, Ilaahay wixii ka soo haray. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Caalamka la sheegaya waxaa weeyaan waxaan Ilaahay ahayn, waa jinka, insiga, malaa'igta, cirka, dhulka, geedaha, jaamidaadka, waxaasoo idil caalam baa la dhahaa. Waxaan Ilaahay ahayn oo dhan caalam baa la dhahaa. Rabbi alcaalamiin, caalam oo laamka uu kordhigan yaho waay. Caalim markii la dhahana qofka diinta yaqaanaa la dhahaa caalim oo laamka la hoos dhigo. Waa rabbi alcaalamiin, caalamka oo waxaan asaga ahayn oo idil isagaa abuurtay, isagaa maamula, isagaa iska leh. Kelimada rabbi ahaa macaanidaas keeni faraha badan. Alraxmaan araxiim, Allah subxaanahu wa tacaala naxariistiisa waa mid caam ah oo cid walba wada gaari, xataa kuwii nicmadiisa ka kufriye wuu u nicmaynayaa. Wakaa neefta maaragtaay siini iyo hawada ay qaadanayaan, caafimaad buu siini qofkii isagoo gaal leh, owlaad buu siini isagoo gaal leh, maal fara badan buu siini isagoo gaal leh. Arraxmaan weeyaan. Alraxiim, Allah subxaanahu wa tacaala mu'miniintu u naxariisanayaa. Bilmu'miniina, Ilaahay magacyadiisa ayay ka mid yihiin Alraxmaan iyo Alraxiimi, min asmaa'i illaahi tacaala, magacyada Ilaahay ayay ka mid yihiin. Maaliki yowmi ddiini, meliki iyo maaliki labadaba way soo aroortay, labadaba waa isku macna. Maliki yowmi ddiini, maalintaas abaalmarinta maalinkeeda allihii boqorka ahaa. Mar walba Ilaahay boqor wuu yahay, maxaa maalintaa loo leeyahay? Waxaa maalintaa loo leeyahay adduunkii intii la joogo cid boqor sheeganay oo fara badan baad arki, cid fara badan oo la leeyahay cimrigiisa Alla ha dheereeya, adaalallaahu cumrah la leeyahay aad arkaysaa. Nin salaan la siinayo salaan loo saari baad arkaysaa, mas-uul iyo madax sare way la leeyahay. Waxyaalo fara badan baad arkay adduunka intii la joogo. Laakiin maalintaa limanilxaq, maalintaa limanilmulku lyowm lilaahi alwaaxid alqahaar, mulkiyuu u sugnaade Ilaahay isagaa isu jawaabaya. Ilaahay keligiis ayuu mulki u sugnaaday. Saa darteeda maalintaas si gaara loo sheegay. Maliki yowmi ddiini waa qiro sax e, maaliki yowmi ddiinina waa sax. Wamaaliki yowmi ddiini raawiihi naasiru, waa kii Imaamu Shaadibi lahaa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Caamil iyo macmuul wax la dhahaa kala jiraa xagga naxwaha. Caamilka ayaa asal ahaan horeeya, macmuulkaa dambeeya marmarka qaar, laakiin macmuulka in la hormariyaa dhacdaa sida haddoo kale. Mararkaasoo kalena wuxuu faa'iideeyaa xasri wax la dhaho. Iyaaka, Ilaahu keligaa unbaa nacbudu caabudayna, cid kale ma caabudayno, cid kale oon caabudayna ma laha. Saasay u dhigantaa. Bal fiiri siduu Ilahay caqiidadeenna uu toosinayo. Iyaaka nacbudu, adiga keligaa, cid kale maya, cid aan caabudaynoon adi ahayn ma laha. Shaydaan ma caabudayno, sanam ma caabudayno, owliyadaas muqarabiinta ahe Ilaahay u dhow lama caabudayo, malagga muqarabka ee lama caabudayo, Ilaahay keligiisaa la caabudaya. Cibaadana waxaa la dhahaa ismi kulminayo wax walbo Ilaahay uu raadi ka yahay. Wa iyaaka nastaciin, keligaadaan Ilaahu kaalmo kaa dalbaynaa bes, cid kaloon kaalmo weydiisanayna ma laha. Adiga keligaadaan ku rajaynaynaa, adigaan keligaa wax kaa rajaynaynaa, adigaan gargaar kaa dalbaynaa, adigaan kuu qaashanaynaa dhibaato markay dhacdo, adiga bes, cid kale ma leh. Iyaaka ereyga oo lasoo hormariyaa kutusi inay sidaa tahay. Macaani fara badanna iyo wax fara badanna way ku dhex jiraan. Waxyaalaha ku dhex jiro tusaalahaan waxaa ka mid iyaaka nacbudu markaad leedahay, saan sheegnay, waxaa weeyaan inaad leedahay cidaan Ilaahay ahayn oo dhan ma caabuday, waana sax. Tan lagaa dooni waa sidaa. Ilaahay cibaadadiisa waa in loo keli yeelo. Nacbudu yaa la adeegsaday, waxaa weeyaan jamac. Nuunka waxa uu keeno xuruufu aanaytuda markii la dhaho muxuu keeni jiray? Jamac. Nastaciinu muxuu keenaa?
Saasoo kale waa jamac. Iyaaka acbudu wa iyaaka astaciinu lama dhihin oo mufrad lama adeegsanin. Cibaadada sideedaba jamacaa lagu sameeyaa, cibaadada jamac baa lagu qabtaa, salaada jamacaa lagu tukadaa. Xajka waad aragteen, waa laiskugu wada imaadaa xajka xilligiisa markii la gaaro. Soonka hal maraa la wada bilaabaa, habeenkaa bisha bilato hal maraa soonka la wada bilaabaa. Cibaadada markaa waa wada jamac, jamaca loo wada sameeyaa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ma kala harayno wax cibaado ah Rabbiyow uma kala harayno. Waxaa kaloo ku jira Ilaahay subxaanahu watacaala waan tala saaranaynaa, laakiin walaa natawaakalu, natawakalu calayhi walaa natawaakalu. Ilaahay waan tala saaranaynaa, laakiin gacmahana ma laabanayno. Intaan Ilaahay aan tala saarana dhahno ma fariisanayno. Umuurta labay kala tahay. Waxaanan annaga agoodin waayo Ilaahay baan yaan u tala saaranayno, weydiisanaynaa. Roob oo kale keenmadiis, roob maan agoonaa inaan cirka ka keenno? Ma agood baan u leenahay? Maya. Ilaahu roobna sii, Ilaahu madarna sii, Allahuma aqithnaa, saasaan leenahay. Abuur intaan beeraha ku ridanno yaa haddana waxaan leenahay Ilaahu noo soo bixi. Ilaahay baa noo soo bixin karaa annaga, laakiin ma soo bixin karno dheelidii. Laakiin markii dheelidii Ilaahay uu noo soo bixiyey karto, Ilaahu adi noo gur, adi noo kari, maan dhahayn? Maya. Walaa natawaakalu way taas, ma dibdhacayno, annagaa wax qabsanaynaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam tusaale waa kii bixiyo dhihi jiray, shimbirta siday Ilaahay u tala saaratay hadday dadka u tala saaran lahaayeen, haddaad u tala saaran laheedeen Ilaahay wuu idin irsaaqi lahaa sida shimbirta uu irsaaqoo kale. Shimbirta aroortii waa iska baxdaa iyadoo bog laanan oo baahan, kadibna ayadoo dhergan baa soo laabata calool weyn, ilmaheedina wax u wado. Marka Ilaahay waa la tala saaranaya subxaanahu watacaala. Markaan tala saarannana haddana ma fariisanayno, shaqadii waa inaan qabannaa. Beerihii waa inaad falataa, geedihii waa inaad ka gurtaa, carradeedii waa inaad hagaajisaa, abuurka waa inaad soo gadataa, abuurka waa inaad ku ridaa godka intaad faahfaaqdo, xoolaha waa inaad ka ilaalisaa, xayawaanka waa inaad ka celishataa. Waa noocaas. Ee ma dhehaysid wax walba Ilaah u tala saartay ilaalinteed iyo waxeed oo dhan ma dhehaysid. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim. Ducaa la bilaabay hadda. Ilaahu nagu hanuuni jidka toosan. Siraad asalkiisa wuxuu ahaa jidka la xaarxaaroo la hagaajiye oo kurtumaha laga guray. Mustaqiim markii lagu darana wuu ka sii daran yahay. Siraad aladiina, waddadii baa lasii tilmaamay. Siraad aladiina ancamta calayhim, qoladaad u nicmeysay dushooda aad u nicmeysay jidkoodii waa kuwe? Ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Qoladaa Ilaah waddadooda inugu hanuunay. Gayri almaqduubi calayhim, alyahuudu nabiga ku fasiray sida xalay ba aan sheegnay. Almaqduubi calayhim waa qoladii daanyeerada loo bedelay, waa yuhuud, waa qoladii nicmada Ilaahay mar walbaba ka kufrini jiray. Waladaliina, addaaliinana waa annasaara, cilmi la'aan bay ayagana iska camal faleen. Labadaasba marka waa la iska ilaaliyaa. Adoo cilmi leh inaad cilmiga ku camalfali wayso, facaalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli cubaadi lwathan, zubadku waa kii lahaa. Adigoon cilmi garanaynin oon waxba garanaynin waa cibaadaysan inaad dhahdana, ayadana waa sida nasaar ku dhacdee. Labada waa laba ayaan darrow. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramayey, Allah wuxuu yidhi: qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii, salaadda ayaan qaybiyey aniga iyo addoonkayga ayaan u qaybiyey. Markuu dhaho alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, addoonka markuu dhaho, Allah muxuu dhihi? Xamadanii rabbii, rabbigaygaa i mahadiyey. Alraxmaan araxiimi markuu dhaho, Ilaahay baa kula hadlayaa. Suuraddan waxaa weeyaan salaadda waa xiriirka addoonka iyo xiriirka Rabbi. Marka Ilaahay baa toos oo la hadlaysaa, waad wada hadlaysaan adiga Allah. Markaa suuraddan akhrinayso qalbigaaga waxaa loo baahan yahay inuu joogo. Alraxmaan araxiimi markaad dhahdo, Ilahay wuxuu leeyahay majadanii cabdii, addoonkayga wuu i sharfay. Maaliki yowmi ddiini, saasoo kale Allah wuxuu leeyahay addoonkayga wuu i ammaanay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, sidaa markaad dhahdo, haadaa baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al, arrinkaa anigii addoonkaygu noo dhexeeyaa, asagana waa inuu u caabudo, anna waa inaan kaalmeeyaa. Wuuna leeyahay intaa wuu mutay. Ihdina siraad almustaqiimi inta ka bilaabato ilaa waladaaliina laga gaaro, Allah wuxuu leeyahay haadaa licabdii walicabdii maa sa'al, arrinkaas addoonkayga ayuu u sugnaaday, addoonkayga wuxuu i weydiistaa u sugnaaday, addoonkayga wuxuu i weydiistay ayaa u sugnaaday. Jidka saxdaahan ku toosinayaa, qoladan u nicmeeyey jidkoodaan ku toosinayaa, qoladan u carooday iyo kuwa baadiyoobay waddadoodiina waan ka leexinayaa. Suuraddan marka qiimahaas ayay leedahay, suurad sahlan maaha. Cibaadada Markaad adiga wax la imaato, wastaciinuu bisabri wasalaati, Ilaahay leeyahay, sabar iyo salaad kaalmaysta. Markaad sabar la imaato, salaad tukato, markaasuu Ilaahay kuu kaalmaynayaaye ee adi inaad iska fadhiisato ma aha. Allah waa kii lahaa: waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun. Weydiisi adaa lagaa rabaa. Ducada waxaa weeye qofka mu'minka ah hubkiisa waay, silaaxu lmu'min. Marka inaad gacmaha kor u taagto oo Ilaahay aad barido oo qaada Ilaahay subxaana wa tacaala baryada uu aqbala aad ku toosiso, adaa lagaa rabaa. Ilaahayna aqbalkii baa korkiisa ah. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Sax. Ihdina siraada almustaqiima. Hidaayada guudkeeda waa laba: hidaayatu dilaala iyo hidaayatu tawfiiq. Hidaayatu dilaala waxaa weeye midii nabiga loo qiray, wainaka latahdii ilaa siraadi mustaqiim. Nabigaa loo qiray, jid toosan baa dadka ku toosinaysa, waa tusinta inaad dadka xaqi tusiso. Hidaayatu tawfiiqna waa tii nabiga laga reebay, adeerkiisa u imaaday oo nafta kasii baxayso, in badanna difaacay, Abu Daalib ninka ahaa. Markuu u yimidna waxaa kor jooga laba nin oo nimankii waaweynaa ee mujrimiinta ahaa. Adeer wuxuu yidhi: kelimo yar oo Ilaahay agtiisa hadhow aan maaragtaaye aan kugu doodo, kelimadaa ii dheh, laa ilaaha ila Allahu dheh. Ayaguu fiiriyey, waxay dhaheen: diinta Cabdimudalib miyaad nacaysaa? Wiilkan yar warkiisa maad qaadanaysaa? Asagoo huwa calaa millati Cabdimudalib lahay nafta ka baxtay. Allah subxaanahu watacaala wuxuu dhahay: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Adeerkaa hanuunaad la doontee, laakiin Ilaahay baa cidduu doona hanuuniyaa. Ilaahay baa saa u gartay inuu towxiid la'aan dhinto. Marka hidaayadaas, hidaayatu tawfiiq, Ilaahay gacantiisa ku jirtaa, cid kaloo agoodo ma leh. Waafajinta qofka xaqa la waafajinayo Ilaahay baa iskale. Adi laakiin tusin inaad qofka tawxiidka u qabato, tawxiidka inaad barto, islaamnimadii wanaaggeeda inaad oga sheekayso, asagooba gaal ahaa, asagoo muslim oo qaflo ku jira inaad soo baraarujiso, war masaajidka imow, war jamaacada la tuko, war islaamka maarad, war xariiri waalidiintaada baari u noqo, sidan inaad dhahdo, war waxa xun iska daa, taas waa dilaal Allah, waa tusin un jidkaa tusaysa. Hidaayooyin badan oo kalena waa jiraan. Hidaayatulwijdaan mid la dhahaa jiraayo, waxaa weeyaan ilmaha yaryarka oo kale Ilaahay baa iskaga hanuuninaya. Xayawaanka markuu dhasho, saca ilmaha yar markuu dhalo, canuga markuu saa u istaaga, waxaad arkaysaa meeshuu saca ka soo gaaraba wax buu ka nuuga. In wax la nuugayaa u sheeg, in wax la nuugayo oo wax uu nuugo uu ku noolaanayo, coos uu guranayo ma raadinayo xilligaas, iyo geeda uu wax ka cuno ma raadinayo. Muxuu raadinaya? Wuxuu nuugu raadinaya, afkuusaan leeleeyahay. Saca hadduu caasha kaga soo hagaago xataa wuu nuugaa. Waad aragteen in badan, geel aad uma naqaanee, kulley waa la mid isagana, xayawaanka o dhan waa isku mid iyo arigaba. Ilmaha yarkee oo hadda dhasha bini aadankee markuu baahdo wuu oyna, oohinta cabashadiisuu kusoo gudbinahay, markaasaa caano la siini oo wax la siini. Ilaahay baa ku hanuuniyaa, saa u sheeg. Hidaayatulwujdaana la dhahaa hidaayadaas, waa hidaayadii. Tu kalena waxaa la dhahaa hidaayatulxawaas, dareemaha qofka uu wax ku dareemayo. Waladii qadara fahadaa, Ilahay waa kiila. Ilahay waa midka wax jaangooyey haddana ku hanuuniyey qofka waxa ku toosiyey. Hidaayatulxawaasaa lahaa, wax inaad dareento, dareemaha ama isha aad ka aragto wax ama aad maqasho, waxyaalaha saas oo kale. Hidaayatulcaqli hidaaya la dhaho waa midda bini aadamka lagu imtixaame. Inaa hadaynaahu sabiila imaa shaakira wa imaa kafuura. Bini aadamka waxaan u yeelnay samc, maqal iyo basaraan u yeelnuu dhahaa Allah subxaana wa tacaala suurat linsaan. Fajacalnaahu samiican basiira yaan ka dhignay. Waa lagu imtixaamayaa, waxaasoo dhanna hadhow waa la weydiini doonaa. Hidaayat diin waa middan hadda qoladan Yahuudda ayagoo wax garanay yay dhumeen. Caqli keligii wax ma taray, diin markay la socoto caqliga wax taraa. Qoladan hadda ayagoo diintii garanay yay dhumeen. Hayr almaqduubi calayhim waa kuwan Ilaahi subxaana wa tacaala mar daanyeero ka dhigay, kuunuu qirada la lahaa, waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Suuraddan marka waxaa la dhahaa wax fara badan oo Qur-aanka uu kulmisan jiray keligeed kulmisatay. Waxay ka hadlaysaa towxiidka, way ku bilaabatay asmaadii Ilaahay, Allah, Rab, Alraxmaan, Alraxiim, arrimahaasay ka hadashay. Qisooyin buu Qur-aanka ka hadlaa. Qur-aanka qaybna towxiiduu ka hadlaa, qaybna qisooyin. Ayada dhammaan way ka wada hadashay. Waxay ka hadashay towxiidkii, asmaadii Allay ka hadashay, waxay ka hadashay saasoo kale qisooyinkii oo qolooyinkan hadda hayr almaqduubi laleeyahay, Yahuuddi iyo Nasaaradii, waa qisooyin ay ka sheekaynayso suuradda. Haba gaagaabnaadaanee qisooyinka say u soo qaadatay. Addoonka baahidiisi bay ka hadashay iyo cidduu u gudbisanayo, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waxay ka tagtay ma laha, waxay ka tagtay Ma laha. Waxaa la jideeyey suuraddan markii la dhameeyey in la dhaho aamiin. Sida loo dhahayana waxaa weeye aamiin, aamiin. Laba wadaa kuu bannaan: inaad dhahdo aamiin, aada hore aad gaabiso ood ka dhigto madulcaarid lisukuun. Maya, mid ka dambe inaad madulcaarid lisukuun ka dhigto, aamiin kaas inaad saa dhahdo. Midka horena madulbedel inaad ka dhigto. Qirada Warash oo jiidi jirtay madulbedelka inaad raacdana waad heli kartaayo aamiin aad dhahdo. Laakiin marna waxaan la ogoleen labada goor midaad isticmaashaba shid wax la dhaho, oo shid haddaad la imaato qasid ay noqonaya, macnihii istajib ahaa way ka bixi. Aamiinta waxay ahayd rabbi istajib ducaa'ii, ducadayda Ilaahu aqbal. Laakiin aamiin haddaad dhahdood miinka shido, sida annaga aan yeelna qaarkeenna, waxay imaanaysaa qasid ay noqoni. Walaa aamiin albeyt alxaraam markii la leeyahay, waxaa weeyaan beedka kuwa uu qasdi kheyrkooda xaal aad tihiin. Suuratu Maa'idan ugu teg doona. Marka miimka aamiin ku jiro yaan la midin. Ereyga hore dhawaaqiisana waa aamiin, a oo laba alif, macnaha hamzaha iyo alifka a aad dhehaysaa, hamze iyo alif aad adeegsanaysa, aamiin. Maxaa la diidayaa? Haamiin. Ilmaha yaryar iyo dadka qaar ay haa ay dhahayn, ha bay ka dhigayeen. Ha wax la dhaho meesha yaallo maba lahaba, haamiin ma jirto, aamiin waa. Aamiintana maxaa kugu bannaan? Laba arrin. Mid maxay tahay? Inaad midka hore midkeeda ka dhigto madulbedel oo aad dhahdo aamiin, midka dambena aad jiido oo caarid lisukuun aad ka dhigto, iyo inaad midka hore laftiisa sida qirada Warash aad qaadato aad jiiddo. Labadoodaba aad wada jiiddo, labadaba way ku bannaan tahay. Marka dadka qaarna saasay yeelayaan, qaar waa jiidaayeen, laakiin waxay ka siman yihiin laxnigan haamiin la dhahay iyo qaybtan miimka shiditaankeeda ayaa nugu badan. Qaarkooda waxaabay u yeelayiinbo aad ha loo aqbalo inay ducada ka tahaba laga yaaba, aamiin wuu ku istaaga si adag yuu u dhahaa. Marka saas maaha. Ama qoladan ciil uu qabo yahuuddan way carootay iyo waxaan saas oo kale, iyo jidka waa loo carooday la leeyahay, jidkaa laga leexiye la leeyahay, mid ay noqotaba. Marka waxaa la rabaa inaanan la midin miimka. Muhiimadda waa saas, miimka aamiin ku jiro yaan la midin, ha la fududeeye miimka, ma shidnee. Aamiintana inaad qaybta hore a iska dhahdo oo aadan aad u jiidin waad heli kartaa, qaybta dambena aad jiiddo, labadood inaad wada jiiddana waad heli kartaa. Alxamdu lilaahi, mahadi Ilaahay bay u sugnaatay, mahadoo idil dhammaanteedaba. Annaga xataa dhexdeenna taan ismahadinayna Ilaahay baa leh. Allihii rabbilcaalamiina, caalamkao dhan rabbigii abuurtee lahaayoo maamulay ahaa. Arraxmaani, Allaha naxariista guud naxariisanaya. Arraxiimi, tan gaarka ee mu'miniintu naxariisanayay. Maaliki yowmi ddiini, abaalmarinta maalinkeeda allihii boqorka ahaa, allihii maamulay dadka maalinka. Se keligiisaa talini, isaga keligiis ayaa talini maalintaa, cid la talini ma laha, cid boqoraan adhihii maalintaa sheeganina ma laha. Sida hadda marka adduunka la joogo wax loo sheegto, maalintaa waxba looma sheeganayo. Iyaaka keligaadaan Allow nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka keligaadaan nastaciinu kaalmo kaa dalbaynaa. Ihdinaa na hanuuni asiraada jid almustaqiima toosan, siraad aladiina qoladii jidkooda Ilaahu nagu hanuuni, ancamta calayhim dushooda aad u nicmayse, hayri almaqduubi calayhim dushooda kuwaad u carootay waddadooda waddo aan ahayn Ilaahu nagu hanuuniyo na mari. Wala daaliina, walaa iyo addaaliina saasay u qorantaa. Wala daadka marka makhrajkiisa waxaa weeye isagana meesha laga soo saaro xagga qiraa'ada carabka geeskiisan oo weliba dhinaca bidaxda ahaa badan, midigtana waa laga soo saari karaa. Ee meesha annaga Soomaalida aan ka soo saarno da aan dhehayno oo carabka la soo bixinayo ama faruurta hore lala soo aadayo makhrajkiis ma aha. Do addaaliina saasaa la rabaa inaad dhahdo. Daadka waxaa la rabaa carabka jirjirkiisa inaad goosaha ku dhufato, oo weliba marka hore aad ka dhigto wax laba daad oo mid uu reeban yahay ku dhawaaqayo oo kale, nooca inaad u ekaataa la rabaa. Walada inaad ka tagtana maaha. Wadaaliina qaar dhahayn wada saa lama rabo, wala inaad dhahdo way wala. Qoraalkeedana markii la qorayo waad garanaysaan, walaa iyo addaaliina oo gaar ah saasaa loo dhigaa markii looxa aan ku dhigan jirin. Hayri almaqduubi calayhim kuwaad u carootay waddadooda waddo aan ahayn Ilaahu nagu toosi, iyo waladaaliina kuwa baadiyoobay waddadooda waddo aanan ahayn Ilaahu na mari. Saas weeyaan. Alxamdu waxaa weeye macnaheeda sidaan u sheegnay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Suuradda waxaa lagu bilaabay isticaana, ayadoo maaragtay la kaalmaysanayo Allah, bisinkaa lagu bilaabay, towfiiq Ilaahay inuu ku waafajiyo, dalaban lilqabuul. Allah waa calam cala rabbi, Ilahay baa loo yaqaanaa almacbuud bixaqin duuna siwaah.
Allaha xaqa cibaadada mutay keligiis, cid kaloo la mudatana ay jirin wey. Akhasu asmaa'i illaahi tacaala baa la dhahaa, walaa yusamaa bihi hayra, walaa yusamaa bihi hayruhu, cid kale laguma magacaaboon isaga ahayn. Allaha qof la dhahay ma jiro oon Allah ahayn. Alraxmaan iyo Alraxiim waa laba magac oo Ilaahay uu leeyahay. Raxmaddii Ilaahay jamiiculkhalqi bay gaareen Raxmaan, middan dambena mu'miniinta ay khaas ku tahay. Wahumaa ismaani min asmaa'ihi tacaala. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin athanaa waay, athna allaahu bihi calaa nafsihi. Ilaahay subxaanahu watacaala naftiisa ayuu ammaanayaa, waxaana ku dhex jiraa ammaanta Ilaahay naftiisa uu ammaanayo amrun licibaadihi, Ilaahay amar uu addoomihiisa amrayo asaga inay mahdiyaan. Fahuwa almustaxiq lahu waxdah, keligiisaana xamdi mutay. Huwa subxaanahu waa almunshi lilkhalqi, khalqiga asagaa abuurkooda bilowda, meeluu kaga deedana ma leh. Alqaa'im biumuurihim, umuurtooda Allah waa midka u taagan, umuurtooda khalqiga umuurtooda Ilaahay baa u taagan. Habeenkii waa iska hurudaa, maalinkii Ilaahay baa meel meesha meel wanaagsan iyo meeshay dantaada ku jirto Ilaahay baa ku marinaya subxaanahu watacaala. Alraxmaan araxiim hor baan usoo sheegnay. Ilaahay waa murabbi khalqigoo idil, asagaa barbaariyey, nicamtiisuu ku barbaariyey, asagaa ku toosiyey iimaan iyo camal saalix. Allah subxaanahu watacaala waa maaliki yowmi alqiyaama, yowm aljaza. Acmaasha maalinta dadka laga miisaamayo Allah subxaanahu watacaala asaga keligiisaa maamulaya. Mulki maalinta asagaa la gaar noqde, axad sheegani karana ma laha maalinka. Naf ma hadlayso ilaa biidni Ilaahay inuu fasaxo moogiyo. Maalintaa qiyaamaha naf hadli kartaa ma laha ilaa ciduu isaga fasaxay mooye. Walaa tatakallamu nafsun ilaa biidnih. Qofka muslimkee aayaddan akhrinta uu akhrinayo rakaco walbaba oo salaadiisa ka mid ah waxaa ku sugan laba arrin: xasuusin la xasuusinayo maalinka yowmulqiyaama, maalinta yowmulaakhira, maaliki yowmiddiin. Markaad leed meel inay ku dhaqaaqdaa la rabaa, adduunyadan inaan la joogaynin inaad dareentaa la rabaa, maalinkaa inuu kaa dambeeyaa la rabaa, ee inaad furihii iyo bakhaarkii furihiisa iyo inaad kusii mashquulsanaato maaha iyo gabadhaad aroos ku ahayd. Waxaa la doonayaa inaad baraarugsanaato markaad leedahay maaliki yowmiddiin. Waxaa kaloo ku sugan boorin addoonka la boorinayo cala alisticdaadi bilcamali saalix, camal saalixa inuu ku dadaalo, inuu ka reebtoomo macaasida iyo sayi'aadka. Iyaaka nacbudu waan macnayne, macnaheeda waxaa weeyaan Ilaahow keligaadaan daaca kuu gaaryeelaynaa iyo cibaado, adi keligaadaan kaalmo kaa dalbaynaa, umuurteenna oo idil, arrin oo idil gacantaada ayay ku jirtaa. Cid aan mithqaala darra, quraanjadaa yaryarta ee gaduudan miisaankeeda wax la eg cid noo hanan karta ma laha. Aayaddan waxay daliil u tahay addoonka inayna u bannaaneen cibaadada nooc ka mid ah inuu Ilaahay khayrkiisa u leexiyo. Waxaa ku sugan quluubta caafimaadkeeda, Ilaahay khayrkiisa inay ku tacalluqdo aayaddanaa kaa caafini. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, haddaad macnaheeda fahansan tahay. Amraadu riyaa waalcujbi, istutus, iscajabgelin, isla weynin, waxaasoo idil bay kaa shaafinaysaa. Ihdina siraad almustaqiim, Ilaahuw na tus oo nagu toosi, na waafaji dariiqa mustaqiimkaa. Waa huwa alislaam waaye, dariiqu mustaqiim, dariiqu lwaadix almuusil ilaa ridwaan illaahi, Ilaahay ridihiisa iyo jannadiisa waddada ku gaarsiini waaye. Waddada lagu tago Ilaahay ridihiisa lagu gaaro, Ilaahay jannadiisa waddada lagu gaaro waa islaamka bes. Inaad u marto waddo aan ahayn, waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Allah subxaanahu wa tacaala suuraddani wuxuu ku khatimay waddadaas qoladaas aad ku hanuunise, nabiyaasha ahaa, sidiiqiinta ahaa, shuhadada ahaa, saalixiinta, Ilahu nagu hanuuni. Ahlulhidaaya waaye, ahlulistiqaama waaye. Ilaahu ha naga yeelin kuwaad u carootay waddadooda kuwa maray, qoladii xaqa garta oo walam yacmaluu bihi wahum alyahuud, iyo qolo kale oo ayaga shabahayo addaaliin la dhaho, wahum waxaa weeyaan aladiina lam yahtaduu, qolada aanan ku hanuunin oo dariiqa ka dhumay waa nasaar iyo cidda raacdaba. Ducadan qalbigay caafimaad u tahay, ducadan faatixada ku jirto qofka muslimkee amraad aljuxuudi waljahli waaldalaal yay ka caafinaysaa. Dilaalo waxaa kaloo u tahay nicamta Ilaahay weyninkeeda, nicmatulislaam ayaana u weyn. Ruuxa garto sidaa oo raaco wuxuu mudan yahay asagana in lagu toosiyo jidka mustaqiimka ah. Aamiin macnaheeda allaahuma stijib, Ilaahu ajiib waaye, allaahuma stajib ducaana, Ilaahu ducadeenna ajiib. Aayad faatixada ka mid maaha aamiin, culummada way isku waafaqsan yihiin aayad inay ahayn. Cid tira aayad weeye aamiinta ma jirto. Toddobada aayad bisinkaa ku jiraa, laakiin aamiin kuma jirto. Sidaa darteeda ayaa waxay ka dhigeen Waxay ku kulansan yihiin in la qoro masaaxifta, in lagu qoro meelaha inaanan lagu qorin, calaa cadami kitaabatiha fi lmasaaxifi, cafwan, waa inaanan lagu qorin kutubta. Kutubta hadda markii la qorayo faatixada sidan markay u qoran tahay bisinku uu ku yahay, laakiin aamiin gadaal kagama taalo. Qur-aanka ka mid maaha, aayad ka midda ma aha. Ka insha Allahu tacaala caawa intaasaan ku gaabsanaynaa. Cashirkii hore unbuuna raaci doonaa cashirkan, kii xalay unbuu la mid yahay, kaasa insha Allah lagu dabadari doonaa biidni illahi albaari. Haddaan noolaano habeen dambe umaa suurat lbaqara bisinkeeda aan bilaabi doonaa. Subxaanaka allahuma bixamdi.